Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday madaxda dalka Itoobiya inay ka taageeraan dagaalka ay dowladda kala soo horjeeda xarakada Al-Shabaab, taasi oo sheegay in dhibaato ay ku hayso gobolka Geeska Afrika. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal wadamada dariska ku bixinayay ayaa wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarun dalka Itoobiya. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo xubno kale oo ka socda dowladda Itoobiya. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kulan la qaadanayaa dhigiisa dalka Itoobiya Xeele Maryan Desalegn. Madaxweynaha iyo wasaaraha Itoobiya waxay ka wada hadlayaan sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada iyo xoreynta dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu safarkiisa ku tago dalal Jabuuti ay ku jirto.
Here to seek support and solidarity.
Waxaan halkaan u joognaa inaan taageero aan weydiisano walaalaheen oo halkan Itoobiya jooga. Waxaan haddana sidoo kale aadayaa Jabuuti si aan si lamida taageero u weydiisano iyo inaan u midowno dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo xaqiiqdii khatar ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka.
Really real threat and to the peace and stability in the region.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.